Ee propagandada ugu yaabka badnaa la iga sameeyey waxay ahayd maalmahan ay socotayba Suldaan iyo Nimcadareen baa isguursaday.
Oh my God!
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabtada qaaliga, meel kasta adduunka ka joogtaan, waa walaalkan Wardaada. Halkan naga daawasa waa kanaalkeena Ariir Tube. Falna haddaa ku cusubtay kanaalka, sidii noo caadadeed kanaalkan subscribe saara, muuqaalkan la gareeya, share gareeya, la wadaaga asxaabtiina, eheladiina, qaraabadiina. Sidoo kale waxay fikraya aragtiyada qabtaan isku daya inaad xagga hoose nagula soo wadaagtaan. Si kasta ahaatee, asxaabtada qaaliga, mar labaad ee muuqaal cusub, muuqaal baan noo hayaa. Muuqaalkaasaan raba inaan ka wada hadalno. Intaynaan muuqaalka gudagelin, waxaan odhan lahaa bal muuqaalka share gareeya, waa saxaabi gaadhsiiya ciddii loogu talagalay, qaraabadiina la wadaaga, kuraasada iska soo qaata, halkan agteeda soo fadhiisto, koobka hoshaha muuqaalka ku dulamaysta. Intaasna waa iga dardaaran yaroon dee leeyahay kanaalka kusii hakada. Okay, si kasta ahaato, muuqaalkan iska bilaabanaa. Bal marka koowaad waxaan jeclaan lahaa muuqaalka aynu ka wada hadalno isagoo dhammaystiran inaad ila soo yara aragtaan, insha Allah, hadduu Ilaahay idhaahdo. Kadibna bal muuqaalka wixii idinka idinka baxay iyo wixii aniga idinka baxay inaynu bal maankeena iyo maskaxdeeda midayna isku dayna, insha Allah, hadduu Ilaahay idhaahdo. Kadib isku soo noqonay muuqaalka soo daawada, saxaabay, waa kana.
Ku weydiinaya su-aasheeda waxay tahay, weli qof ka mida dadka, maxaan ku idhahdaye, dee fankaaga ku xidhan ama social media intuu wax kaaga sheegay ama caadiyan si khaldan intuu wax kaaga sheegay, ma ka ficil celiso, si xanaaqa jawaab ma u siisay?
Waa mahadsan tahay, Ciid Mubaarag. Way jiraan dad badan oo social mediaha si khaldan ama dadka magaca leh ama fanaaniinta si khaldan wax ooga sheega, laakiin qofku waxaa ka muhiimsan inuu naftiisa aaminsan yahay wuxuu asagu yahay. Qof kale wuxuu kugu sheegay waxba kaa waxayn mayso. Way jiraan dad badan oo waxaanan ahayn.
Su-aasha mid baa ii daba taallo: wixii kugala yaabka badnaa ee lagaa sheego ama ay kaa sheego qof ama qof kale oo YouTube isticmaalaya ama qof kale oo social media isticmaalaya ee kuula fajica badnaa u raaci.
Waa sax, taasna waan raacin. Ta Muxsin haddii aan ku socdo, way jiraan dad badan oo si khaldan wax nooga sheega. Aniga keligay ma aha, waxaan la qabaday fanaaniinta Soomaaliyeed oo si khaldan wax u sheega, laakiin weli qof aniga intuu wax iga sheegay aan ogahay qofka ciwaankiisa saxda ama magaciisa ama meesha uu joogo aan ogahay, anigoo og, wax falcelina kama sameeyo, wax xanaaqana kama muujiyo, waayo naftaydan Maya, dhibsasho way jirtaa.
Laakiin dee bini aadan baa tahay, waad dhibsanaysaa. Haay, haay.
Laakiin waxaan ogahay waxa aan anigu naftayda ahay. Wax walba propaganda lagaa sameeyana dee meel duleelo kaa geli mayso. Taasaasaan oga baxay. Tan kale ee haddaan u noqdo walaalkay Ismaaciil, wixii igu la yaabka badnaa ee propagandada ugu yaabka badnaa la iga sameeyey waxay ahayd maalmahan ay socotayba Suldaan iyo Nimcadareen baa isguursaday.
Ma hadda oo arrintaa waa horeen mooday, ma hadday socotaa?
Iminka socoto, weliba Finland buu weliba joogaa bay dheheen Suldaan. Waan anaga caawa Jigjiga barnaamijka ka gelaya. Marka weliba waxay dhaheen
Haye.
Awal hore markay Jigjiga joogi jirtay bay dhaheen xiriir baa ka dhexeeyey, laakiin iminka markuu uu Finland tegey ayay isguursadeen. Nimco waa gabadh walaashay, waa fanaanad sharaf iyo sumcad baan u hayaa. Dee dadka qaar
Wax kuu soo deeqay weli ma aragtay intay waxaa run moodeen?
Dadka qaar waa laga yaabaa si khaldan inay u fahmaan. Nimco waa gabadh walaashay.
Soo wada aragteen muuqaalkaas. Waxaa muuqaal uu Sultaan Seeraar hadlayay, yacni su-aalo badan oo dhowrana la weydiiyey. Marka inagu su-aalihiisa howlihiisa geli mayno. Barihii ugu dambeysay baraha bulshada waxaa ku jirtay fanaada caanka Nimcadareen iyo Sultaan Seeraar oo laysku dhisay oo laysku guuriyey. Garan maayo cidda ka dambeysay arrinka isaga, laakiin anigu muuqaalkan waan ka hadlay oo waxaan uga hadlay qaab aanay yani waxaan waxba ka jirin oo yacni uu yahay waxaan wax gacan ku rimisa. Muuqaalka laftiisa aan kaga hadlay waa ka halkan yaala, soo daawada. Bal muuqaalka qaabkan uga hadlay inaan anigu yani dadkii isku dhisay ku jiray iyo inaan dadkii kale ergey ee dee waxba kama jiraanka ku tilmaamay inaan ahaa, bal ka war doona, waa kana. Okay, anyway, muuqaalka kasoo gudba. Markaan waxaan jeclaan lahaa bal barihii ugu dambeysay baraha bulshada waxaa ku jiray Suldaan Seeraar wuxuu guursaday fanaada caanka ee Nimcadareen. Kuley laba qof oo laysku tuhmi karo runtaa fiican ma aha. Aniga aragtideedana waxa qurux badan horta inaynaan dadka qaar ee aan xitaa malaa dameerahooga meel wada daaqan in laysku geeyaa dee ma qurux badna. Inantan Yurub joogtay, qaaradda Yurub, Suldaan Seeraarna dee jigjigadiisiibuu iska joogay. Marka muuqaalada laga soo diyaarinayay yacni ahaa Suldaan baa lagu dilay Jigjiga, kuwaasaa malaa door roonaayo, kuwaasaa labada la qaatay. Laakiin markii ugu yaabka badneed waxa weeyaan markii la yidhi Sultaan Seeraar Nimcadareen baa isguursaday, waa markii ugu yaabka badneed aan social media markii aan saa u arkay muuqaalo dhowr oo ilaa saddex youtuber ilaa afar youtuber oo caana oo yacni muuqaalada ka hadlay, waan yaabay. Ugu dambeyn Waraysi aada iyo aada u dheer oo aad kan soo aragteena oo laga qaaday Suldaan Seeraar ayaa waxaa lagu weydiiyey su-aalo dhowr ah oo yacni ku aadan guurka isaga iyo Nimco Dareen. Markaa wuxuu ku jawaabay, dee waad wada ogsooneedin, wuxuu yihi yani anigu waa markii ugu yaabka badneyd noloshayda buu yidhi ee been abuur intaa layga samaysto oo waxyaalaha yani birmageydada ee yani in laba qof oo walaalo oo social mediahaas iska yaqaano oo ula alaanaya, yani xitaa malaa meeting iyo kulan mar mooye mar labaad aanu dhicin, in yani laisku guuriyo oo dhibaateynteeda leeg. Inaga lafteedna qoysaska inaynu ilaalino aad bay muhiim u tahay, dee maadaama youtuber nahay. Horta ceeb maaha inaad fanaan warbixin ka diyaarisaa, laakiin warbixinta qaabka lagu diyaariyo ayaa waxa in xaqiiqada ku qotonta ama xaqiiqada khusaysa inaad uga diyaariso warbixinta ayaa aad iyo aad muhiim u ah. Dee koley social mediaha carab iyo cajab iyo gaalo iyo muslimbaba dad youtuber way leeyihiin. Markaa fanaaniinta waxyaalaha uga badan ee hadalhaynta kale waxa weeyaan waxa fanka ku taxaluqa. Marka keligeenta Soomaaliyu keliya tay warbixino kama diyaariso fanaaniinta, yani ilaa dadka youtuberada caalamka waxay ka diyaaraan warbixino. Taasna waa iska mu'aakido, waa iska xaqiiqo, ceebna kuma jirto inaad walaalkaayo fanaan aad warbixin ka diyaarisa. Dee isagina magac bay too, sumcad bay too, kor bay magaciisa sumcadiisa soo qaadaysa. Marka sometimes dadka qaar baa waxa dhacday, war idinka fanka maxaa idin daba dhigay? Miyaad camal dhaama weydeen inaad yani warbixino aad ka diyaarisaan fanaaniinta? Maad haatan challenge samaysaan, maad reaction samaysaan, miyaydan prank samaysaan, maad barnaamijyo noocaasa samaysaan? Waara maadeeraya, nin kastaaba badweynta YouTube-ka lagu jiro meel kaga jiraa baa leeyahay. Taa intaasaa u jawaaba. Marka in haddii aanu challenge iyo prank wax noocaasa sameynayn, dadka qaar baan uga hadhnay, dad muhiimdooda tahay inay prank iyo challenge sameeyaan. Marka anagu fankay nooga shidantay, dad siyaasadeed ma nihin, dad challenge iyo dad prank toona ma nihin. Marka waxaan diyaarinaa noo soo raacay yani inaan warbixino diyaarino. Wax weeyaan waa mar iyo laba aan vlog yar diyaarin, mar aan magaalada ka baxno. Marka barnaamijkaasaa noo soo labeeya insha Allah. Dula hadhada barnaamijyadan inaan sii ballaarino insha Allah, aynu yani noo qorshaysano oo aanu yani niyadda iyo maanka iyo maskaxdaba ku haynaa. Ugu dambeyn, asxaabtada qaaliga, bal waxaan jeclaan lahaa in yani qaabka uga hadlay Sultaan Seeraar inaynu dul istaagno oo ah yacni warbixin hala diyaariya ma xume, warbixintiibaa laba anigu warbixintii ugu naxdinta badneyd weeye. Yacni waxaan ogaa Suldaan Seeraar inuu yahay qof yacni hees kasta oo uu qaado oo uu soo saaro inuu usoo saaro gabadhiisa. Waxaad u heeso badan oo yacni uu Suldaan Seeraar u qaaday xaaskiisa waqtigii ay qurbaha ku maqneed, before intaana ismehersan ka hor. Isagu wuxuu ahaa iska awlaad caashiq. Mar kastoo la wareysana wuxuu odhan jiray, anigu waan dareen hadlaa, yacni waxaan yani adigu waa iska dareemaysaa dee awlaad caashiq oo awlaad muxubo iska biyo dhigtay, cidina ka sheekeyn mayso. Marka qoyskii taabo galay, guurkoogii xaqiiqada noqday, rumaystay oo guulaystay, inaanu inagu kala geyno dee asxaabi waa shay laga qurux badan yahay. Marka waxaan jeclaa salka u yara dhigtaan oo aad barnaamijyo xaqiiqa oo yacni run u eeg oo xitaa run la moodi karo inaad diyaarisaan. Marka aad iyo aad bay muhiim u tahay inaynu yacni warbixin diyaarina, laakiin warbixinta qaabka loo diyaariyaba inaga naga khaldan oo sometimes waxaa dhacda xitaa inaan warbixino beena sameyno. Marka inagoo keliya tamaha, xitaa youtubada caalamka yani dadka foreign-ka ee shisheeya warbixino way diyaariyaan, oo ceeb maaha inaad walaalkayo fanaan aad warbixin ka diyaarsaa, laakiin waxaa ceeba wax sumcadiisa iyo karaamadiisa naaqusayo hoos u dhigaya inaad uga diyaarsaa. Tusaale ahaan oo kale, laba qof oo isku faraxsan oo isqabo oo yacni isku xalaala inaad yacni kala geyso oo tidhaahdo way yacni kala tegeen oo way isfureen, iyo inaad yacni tusaale ahaan wiilkii aad qof u dhisto tidhaahdo hebel baa heblaayo guursaday isagoo xaaskiisa meesha joogta. Meeshaana yacni qoyskii iyo reerkii baad burburinaysaa. Taas dee aad iyo aad baynay muhiim u yahayn inaad yacni reer dhan oo diiniyan dhisan oo yacni qoysyan dhisan oo isku faraxsan oo xitaa midda kale aan xitaa waqti isku helino kala fog, oo midna tusaale ahaan Afrika joogto, qofna uu Maraykan joogo, oo aada loo kala dheeryahay. De meesha isagoo marka horeba aaminku yaraayo, inkastoo ah social experience oo dadka yacni dhiirageliya ee yani niyadda u dhisa ama public figure ah oo yacni caana oo yacni maanta tusaale ahaan dee intaasoo qofi wejigiisa iyo magaciisa iyo maamuuska uu leeyahay isagu saa usoo eegayaan, oo haddana qofkii ay isqabeen ama da ay wada joogeen xaaskiisa markaa ahayd ay ka fog tahay, oo marka horeba tuhun meesha yaalay, marka la dhaa waxaa noocaasa baraha bulshada soo galay, yani waad garanaysaa, cid ka sheekeyn mayso. Marka waxaa muhiim oo aad iyo aad muhiim u ah inaynu yacni wax walba aynu sameynay inaynu howlaha qoysaska iyo waxyaala noocaasa inaynu ka baxno, inaynu faraha kala baxno, aad bay muhiim u tahay. Waxaa dhadhaweyd intaynu yani odhan jirnay hebel baa hebel iyo heblaayo ayaa islaayay, hebel baa la xidhay, hebel baa la soo daayay, intaa inaynu way iska dhadhaweyn. Laakiin ugu dambeyn Suldaan oo iska garanay qof iska afgaabana ayaynu yacni Nimcadareen u dhisnay waa dhibaato inteeda leg. Marka waxaan odhan lahaa baru qura baru iyo qurmisee, sometimes marka yar inagu dhex jira youtuberscow aan iska qabano, yacni goor faraarala aan iskaga qabano. De koley magacii guud waan wada wadanaa, yacni dadku magaca guud iyo dusha waa ka siman yahay, balse he kala damiiron. Marka waxaan odhan lahaa marka iyo labada yacni warbixinada beentaa diyaarinayo inaynu yacni keena kale aynu dhiirigelino, war waxaan kuma qurux badna, waxaan sumcadaada dambeyna u fiicnayn, xitaa YouTube-kaaga yacni sumcadiisa dee uma qurux badna. Wax la odhanaya marka dhowr warbixin oo ruma xitaa soo deyso, warkan waa kii warbixinta beentaa diyaarin jiray, soo maa? Marka YouTube-kaaga u turo, naftaada u turo, diintaada u turo, yacni inaad been samayso oo yacni been ku hadasho ayaa kuu fudud markaad warbixino beenaad diyaarso. Sidoo kale dhammaan fanaaniinta Soomaaliyeed meel kastoo adduunka ay ka joogaan, waxa aad iyo aad muhiim u ah marka yacni waxa lagugu eedeeyo ee la yidhaha hebel iyo hebel baa waxaa sameeyey, inaad sidan yacni Suldaan Seraaro kale soo fadhiisataan, marka su-aala laydin weydiiyo la yidhaha waxaya waxaas maxaa ka jira, inaad ka doobaxdaan ood ka garbaxdaan aad bay muhiim u tahay. Midh iyo laba iyo saddex ka badan in yacni waraysi laga qaaday ee su-aalihii baraha bulshada haysta markaasi la weydiiyey ee ka gaabsaday, ka aamusay, markaa dadku waxay soo odhanayaan, war waa kan su-aashii la weydiiyey muxuu uga dhacaya? Wixiibaa markaa dhab ah oo jira. Marka waxaa muhiima inaydu yacni intaa social media waa isticmaashaan, xitaa keliya ta markaa yacni baraha bulshada soo gal, war hebel baa waxaa sameeyey, post baad ku beenin kartaa, war waxay waxaa bari baan kahay, waxay waxaa maan samayn. Hal postoo soo gudbiso ayaa kaa badan. Marka waxaan odhan lahaa yacni idinku doobaxa oo garbaxa, aad iyo aad bay muhiim u tahay inaad doob baxdaan oo aad garbaxdaan. Oo intaa social media waa la wada isticmaalaya ee social media waad ku wada jirtaan, Instagramaad isticmaashaan, Snapchataad isticmaashaan, Facebookyaa isticmaashaan, intaasoo dhan baraha bulshada ayaa idinku xidhan oo yacni dad intaasoo fans ayaad haysataan. Fanskiina markaa YouTube-ka markii waxay ka arkaan, waxay toos usoo booqanayaan postiyadiini. Marka postigiinina wax jawaaba ka waayeen, war wixii waxbaa ka jira way odhanayaan, soo ma? Marka ugu dambeyn barnaamijka waxaan kusoo afmeeraya, fanaaniin iyo abwaaniinba waxa qurux badan marka baraha bulshada ay waxyaalo noocaas idiin soo galaan inaad ka garbaxdaan oo postiyo ku beenisaan. Haddii ay jiraan aad tidhahdaan, war waxay waxaas way jiraan, haddii ayna jiran, war waxay waxaas ma jiraan. Ugu dambeyn asxaabtayda qaaligay, intaas waa iga taliyo tusaale, maaha yacni inaan anigu dhaleecaynayo ama yacni aan durayo dhammaan fanaaniinta ama inta social media ka adeegata ama ka qaraabataba. Aad iyo aad baa mahadsantiin daawashada daawatan muuqaalkan. Waxaan idinka mahad celinaa waqtigiina qaaligaan siisan iyo fikradaha iyo kommentiyada quruxda badan ee aad nala soo wadaagtaan, iyo sida aad noo dhiirigelisaan, iyo sida muddada aadka u tirada yar ee aad intana dhifalooba iyo intana horumar aad noo gaarsiisaan. Intaasna waa sharaf iyo karaamo iyo Ciise aan idiin hayno. Kolay adduunka Ilaahay waxaa ugu qiimay qaaya badan qofka waqtigiisa ka mid a yacni hal daqiiqo kuu hura ama se kuu quura. Marka waxaan odhan lahaa yacni aad iyo aad baad mahadsantihiin, karaamo iyo Ciise iyo sharaf ku noolaada, madaxa idin saaran tihiin. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waa naga muuqaalka muuqaal ku xigayna ku kulno. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala.